Dhegaystayaal, jaceylka mararka qaar waa sun iyo sibir la isku daray. Waalidkana mararka qaar wuxuu kala fogeeyaa lamaano isjecel. Haddaba ila dhegayso qisada layaabka leh oo ay dhexmartay lamaanaha oo kale ah Xaliimo Cali Abuud iyo Ilyaas Cabdullaahi. Lamaanahan waxay ku noolaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Jaceylkooda in muddo ah ayuu socday. Maalin maalmaha ka mid a Ilyaas wuxuu u tagay gabadhii uu jeclaa ee Xaliimo. Wuxuu weydiistay inuu aado dalka Sacuudi Carabiya. Markaasuu Xaliimo waxay tiri, Ilyaas waxba kama qabo, mar haddaad go'aankaas gaadhay, ordoo noo soo shaqeey. Ilyaas asoo ilmeynaya gabadhii kasoo tagay, wuxuu u soo baxay tahriib uu doonayo inuu gabadhii usoo shaqaysto. Iyadoo saas ah ayuu gabadhii waxay damacday inay u tahriibto iyadana dhanka iyo magaalada Nairobi. Waxay noqotay labadooda jeceel inay kala fogaadaan, laakiin ma dhicin. Mar labaad ayaa khadka laysku arkay. Jeceelku ayaa halkaasi laga bilaabay. Habeen iyo maalin telefon ayaa la isku hadli jiray. Khadka Facebook ayaa lagu kulmi jiray. Gabadhii Ilyaas mar walba lacag ayuu u diri jiray. Waalidkeeda oo Baydhabo jooga lacag ayuu u diri jiray. Waxay go'aan ay ku gaareen labadooda in ay gabadhii ay soo baxdo oo magaalada Baydhabo ay timaado, kadibna Ilyaas uu soo wato oo Sacuudi keeno. Ilyaas asoo lacagna ay ka baxday, gabadhiina mar walba uu biili jiray, ayuu gabadhii inta ay soo baxday ayaa waxay aaday magaalada Baydhabo, dayuurad ay soo raacday Baydhabo. Iyadoo isbuuc aanan joogin ayaa gabadhii lasoo doontay. Gabadhii Ilyaas ayay teleefon usoo dirtay. Markaasay waxay weydiisay, Ilyaasow, aniga reerkayga ayaa caawa la iga soo doontay, maxaan sameeyaa? Ilyaas asoo murgaysan ayuu weligiis balwad aanan cabin ayaa baaka sagaara ah soo gatay. Baakadii sagaarka ayuu meel saaray. Wax yar kadib waxaa teleefon usoo diray gabadha hooyadeed, ayada oo leedahay, Ilyaasow, maxaan sameynaa? Adiyo Xaliimo waxaad ahaadeen laba qof oo isjecel oo jeceelkiina in muddaa uu socday. Ilyaas gacanta kuma jirin markaasi furaha waxaa gacanta ku jiray aabaheed. Gabadha aabaheed asoo aan ogeyn ayuu dhiibay. Labadii qof sidaas ayay ku kala fogaadeen. Waalidka mararka qaar wuxuu ilaawaa gabadha xuquuqda ay leedahay iyo jeceelkeeda in ay heli karto. Gabadhii sidaas ayaa lagu guuriyey, sidaas ayaa caga lagu geeyey. Gabadhiina waxay waaday inankii ay jecleed, inankana wuxuu waayey gabadhii uu jeclaa. Waxaa u sabab ah waalidka oo aan mar walba aan la tashanaynin gabdhahooda mise caruurtoodii. Haddaba waalidka waxaan ugu digayaa in ay gabdhaha ay la tashtaan oo jeceelka ay tixgeliyaan. Waa qiso la yaab leh oo dhab ay u dhacday. Haddaba walaalayaal, waxaan idinku digayaa in mar waliba aad ka fogaataan waxyaabaha jeceelkiina ka fogeynayo ee ila dhegeyso.